Madaxay haddii uu jakatoor ahaa waa ku daayay maanta wixii laga bilaabo. Micnaha bistooladda haddii ay hadli jirtay, maanta aaka ayaa ku dul hadlaya isaga wixii hadda ka dambeeya. Oo maxkamadda ciidamada ayaaba xukuntay oo riday xukunkii cadaaladda ee la wada sugayay, maadaama ay dileen nin booliis ah oo saaxiibkood ahaa oo ahlusalaad ah, aadna u wanaagsanaa, oo dadka shacabka ah ee isticmaala isgoyska Taleex, gaar ahaan laamiyaraha, ay ka marqaati kaceen inuu ahaa nin aad u wanaagsan marka loo eego askarta farakutiriska ah ee ku jirta ciidanka ee u turi jirtay dadkooda. Sidoo kale Cadnaan oo dable isnaga booliis ahaa ayaa la sii doon doonaa sida ay maxkamadda ama xeer ilaalintu codsatay. Laakiin ninkan aad arkayseen isaga iyo Shuute toddobaadkii hore ay qoorta isugu jireen, maanta xukunkii sida cadaaladda ahaa ee muuqatay oo ay dadku sugayeen ayuu dhacay. Nin kasta oo dembiile ah oo xarfaan ku ahaa bistooladana sidaas ayuusan maalinkiisa uga soo muuqan doonaa cadaaladda. Soo dhowo, waxaan Cabdulaahi Gacmo. Waxaan diiradda saaraa macluumaad iyo xogo ku saabsan maxkamadaha, arrimo la xiriira kiisaska dhacay, kuwa aan la fulin iyo kuwa cadaaladda u baahan. Markasta halkan waxaan u taaganahay inaan idiin soo gudbiyo arrimo xaqiiqda ku salaysan. Soo dhawaada. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun rasmi ah ka soo saartay kiiska loo heystay eedeysanayaasha kale ah waa Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi iyo Dable Bool oo booliiska ka tirsan Cadnaan Muuse Maxamed oo ka wada howlgalayay bar kontarool oo ku taala isgoyska Taleexe magaalada Muqdisho. Muuqaalka waad ka dhergsan tihiin, laakiin xoogaa yar oo dabcan faahfaahina ayaan dib u eegi doonaa. Raggan waxa ay ku murmeen, sida muuqaalka maxkamadda aad ka daawateen, inay sii daayaan gaari ay haweeney wadatay ama ay la socotay. Laakiin ninkan niisaha ah ee weliba dablaha ah ee darajadiisa ay hooseysay ayaa awood isbiday, oo dabcan sida muuqaalka laga dheehan karayey iyo markhaatiyaasha maxkamadda la horkeenay ka muuqdayba. Ugu dambayntii, hadalkii aan idinku daaline, ninkan waxa uu dharbaaxo, micnaha gacanqaad iyo xabadba isugu daray saaxiibadiis ay isku shaqo ahaayeen. War bistooladan mararka qaar shacabka Soomaaliyeed amnigooda ku ilaali lagu yidhi, ka waran haddii aad u adeegsato dadkii saaxiibada ahaa ee aad shaqada isla hayseen ee amniga aad ku sugayseen? Haddii bistooladda ay xariifkaa dhigaysay, maanta wixii ka dambeeya xariif ma tiid. Qol mugdi ah oo calaamadda guduudka ah ama dhimashada ku sawiran tahay ayaad ku dhex jirtaa. Qof kasta oo qof dilaana foolxumadaas ayaa u dambeysa. Ma aha waxa aniga dhahay, waa wax la wada arkay. Haddaba ninkaas wuxuu salfaday saaxiibkood oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen, nin ahlusalaad oo khayrka u adeegayay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u hayo shaqo muhiim ah, gaar ahaan booliiska oo ahaa laanta nabadgelyada ugu muhiimsan ciidanka marka loo eego, waana xudunta marka la fiiriyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Meelaha ciidanka booliiska Soomaaliya marka laga reebo qayb yar oo farku-tiris mooye, inta kale waa ciidan nidaamka saxda ee procedureka diiwaangelinta mara, ee tababarada iyo dibowga iyo sidoo kale hanaanka asluubta bulshada loola dhaqmayo soo mara. Laakiin ninkan madaxii naastiisa lagu soo koobay ee niise ka tirsanaa ee xariifka ahaa, iswaalwaalka badnaa, ay bistooladda ka hadashin jirtay, wuxuu salfaday saaxiibkiis markii muran uu dhex maray isaga iyo mid kale. Ugu dambayntii waa geeriyooday saaxiibkood, Ilaahay ha u naxariistee. Maxkamadda shalay go'aankan ayay soo saartee. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan rasmiga ka soo saartay Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi iyo Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed. Maxkamadda ayaa xukun dil toogasho ah ku riday, ayaa la yidhi, Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi, halka Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed dabcan ay xeer ilaalintu dalbatay in la sii daayo maadaama uu wax dembiya lahayn. Marxuumka dhintay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cismaan Muuse oo ka howlanaa xalinta khilaafkooda. Ilahay ha naxariistee. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waqti ku fariisiisay arrintan oo dhegeysi ah. Muuqaal dhowr saacadood soconayay, fadhi aan caadi ahayn, cadeymo markhaatiyaasha dembi baaristii ka socotay hay'adda CID ama xarunta dembi baarista CID, marago, kaamirooyinka aragtida duuba ee CCTV, weliba kaamiradii isagu u xil saarnaa inuu ilaaliyo Oo mas-uuliyaddeeda saarneed ayaa duubtay isagii. Wax kastana waxaa laga helay kaamirada oo caddeyn sidaas u badan ama u buuran looma baahnayn marka la fiiriyo. Haddaba maalmaha soo aadan ninkan sidaa la wada og yahayba, haddiiba maxkamad ay xukun riday, macnaha racfaan waa furiya, maxkamadda sare ee ciidamada loo gudbi karaa. Haddii aan racfaan la qaadanin, dabcan howshu sideeda ayayba kusoo dhamaanaysaa. Lakiin racfaan haddii la qaato, wax natiijo ah oo imaanaya ma laha, ileen dil ayaa dhacay. Rag isaga ka horreeyey ayaa maxkamadda sare ee ciidamada u gudbay, natiijana sooma helin ilaa maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka ka soo baxay inay ayiida mooye. Caddeymihii in la egaa la keenayaa, dhegeysigii sidii waa ka badana, ugu dambeyntiina xukunkii isla sidii ayuu dhacaya. Qof kasta oo marka xariif ah oo ciidan ah waxaa looga baahan yahay xariifnimadiisa inuu amniga ku sugo oo uusan ku baraaweyn saaxiibadiis iyo dadka. Haddii aad jakatoor tahay, xariif looga haray bistooladda ku xarageeya oo dhinaca ka soo muujiya, waxaas marka laga soo tago, waxa lagu igmaday waa ilaalinta nafka iyo nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Sababta jekboontigaas ama isgoyskaas ama meel kastoo magaalada Muqdisho aad u joogto waxay tahay adigaa ku qancay inaad askari noqonayso oo yiri ama u dhaartay inaad ummadda Soomaaliyeed ilaalinayso naftooda, hantidooda iyo maalkooda. Marka haddii jakatoornimo aad bilowdo oo ugu dambeyntii aad wax salfato, adigana waa lagu salfanaa, weliba intaasoo baalootaa lagugu salfanaa. Adiga hal baalootaa laga yaaba inay qof kaaga fakatay ama laba baalooto. Adiga baalootooyin adoo weliba tiirka ku xirxiran, maalinkaas aadan hadal karin oo aadan wax kala oran karin ayaa natiijadaada lasoo gabagabeynaa. Dabcan xukunkan wuxuu shalay ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka side, waxaana ku dhawaaqay guddoonka maxkamadda sare Xasan Cali Nuur Shiite. La soco macluumaad iyo xogo ku saabsan kiiskan iyo sidoo kale wixii ka soo kordho ayaanu dabcan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah uu diro ogolaado iyo haddii loo gudbo maxkamadda sare ee ciidamada. Oo dabcan sida caadiga ahna, sida hordhaca muuqaalkiigaan ku sheegay, waxaa suurtagal ah in racfaan la qaato oo xukun walba oo maxkamadeed racfaan ayaa furan. Muuqaalkii hore oo ay dadka Soomaaliyeed daawadeen oo ay ka falceliyeen wuxuu ahaa wax iska cad marka la fiiriyo xukunkan, ooban laguma daahin oo kiiskiisa fadhi kale oo dhegeysi ah ama cadeymo lama raadin. Muuqaalka CCTV ayaa soo koobtay wixii cadeymo ah oo ku saabsanaa kiiskan. Sidaas ayayna maxkamadda ciidamada u cuskatay in kiiskan ay riddo xukunkiisa oo ay shalay ka soo saarto go'aan rasmi ah. Haddii macluumaad dheeri ah oo intaan ku saabsan ay soo kordhaana, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha uu dire u ogolaado. Muuqaalkan si share garey, like saar, YouTube kuna soo biir saaxiib.